Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 166 ee ka mida suuratu Ali Cimraan. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa asaabakum, wixii idinku dhacay, yowma altaqa aljamcaani, maalinkii labada col kulmeen, fa biidni illaah, qadar alluu ku dhacay, waliyaclama almu'miniin, iyo si Rabbi u ogaado dadka iimaanku u ka dhabiya alla rumeeyey, iyo waliyaclama aladiina, si kuwii u ogaado, naafaquu, munaafiqiinta noqday, oo waqiila lahum, lagu yidhi: tacaalow, kaalaya, qaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaah, jihaadka xaqa ah ku dagaalama baa lay, iyo jidka xaqa ah, aw idfacuu, ama reerihiinna difaacaya magaalada. Qaaluu, waxay idhahdeen: low naclamu qitaalan, haddaanu dagaal ogaan lahayn, la tabacnaakum, waanu idin raaci lahayn. Hum iyagu lilkufri maalintaa, hum iyagu lilkufri, gaalnimada ayay yowma idin maalintaa aqrabu minhum, iyaga uga dhow yihiin, liliimaani, xagga iimaanka marka la eego. Yaquuluuna biafwaahihim, afafkooda waxay ka odhanayaan, maa laysa fii quluubihim, waxaan qalbiyadooda ku jirin. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa aada u ogsoon, bimaa yaktumuuna, waxay qarinayaan. Aladiina qaaluu, hum aladiina, waa kuwii iyagu qaaluu yidhi liikhwaanihim, walaalahoodii tolka ay ahaayeen bay ku idhaahdeena mu'miniinta ahaa, waqacaduu walxaal qacaduu, iyagoo munaafiqiintaasi iska fadhiistay bay dadkii jihaadayay tolka la ahaa ku yidhaahdeen: low adaacuunaa, haddii ayna yeeli lahaayeen, maa qutiluu, lama laayeen. Qul, waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, fadra'uu, ka difaaca, can anfusikum, nafihiinna, almowta, geerida ka celiya, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Walaa taxsabanna, ha u malaynin Nebi Maxamedow ama qof walowba, aladiina qutiluu fii sabiili illaah, kuwii jihaadka lagu dilay, amwaatan, inay dhinteen ha u malaynin. Bal axyaaun, bal hum iyagu axyaaun, way nool yihiin, cinda rabbihim, ilaahooda agtiisa ay ku nool yihiin, yursaquun, halkaasaa lagu arsaaqayaa, Ilaahay ugu deeqay. Farixiina, waxa ay ku faraxsan yihiin, bimaa aataahum allahu, wuxuu Ilaahay siiyo, min fadlihi, dheeraadkiisa iyo deeqdiisa ah. Wayastabshiruuna, waxay ku bushaaraysanayaanay mar labaad ku faraxsan yihiin, biladiina, mu'miniinta, lam yalxaquu bihim, aan iyaga weli soo haleelineen soo dhimanin, kuwaasoo min khalfihim, iyaga ka dambeeya, weli adduunyadii ku dambeeya. Anlaa khawfun calayhim, bianlaa khawfun calayhim, inaan cabsiyi dushooda ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, aanay murugoonaynin ayay ku faraxsan yihiin, oo walaalahaynna wayna soo haleeli bay leeyihin iyagoon dhib qabin ee soo shahiiday. Rabbunaa subxaanah waxa uu faallaynayaa weli dhacdadii ama jihaadka dagaalka isaga ee ghaswatu Uxud la idhaahdo iyo waxyaabihii dhacdooyinka ahaa iyo qiimeyntii xaaladda. Marka halkan wuxuu tilmaamay xikmadaha ku jiray maalintaa waxaa ka mid ahaa in horta dadku kala baxaan. Ta aad buu Ilahay ugu soo celcelinaya, oo waa tamxiis bayna almu'mini waalmunaafiq. Dadkiibaa wada shahaadanaya oo wada socda oo iska isku duuban. Dabeetana markay xaaladdan adagi timaadee runi runta gaadho, ragga dhabtaa unbaa soo hadhaya, kuwa kalena way hadhayaan oo shaydaankay ku hadhayaan. Waxaa kale oo ay tahay sidaa Ilaahay uu sheegay, waa wax Ilaahay uu qadaray oo aan la dhaafeen, oo wax waliba horey usii qornaayeen, sharka, khayrka, wixii dhiba, wixii dheefa. Wax ka baxaya Rabbi subxaanahu wa tacaala ogaanshihiisana ma jiro. Markaa mu'minku mowqifku leeyahe munaafiqa kala duwan. Munaafiqii waa kanoo qadar iyo qiimo alla toona ma yaqaano. Hadalladoodaasna Ilaahay wuxuu inoogu warinayaa foolxumada ay leeyihiin iyo inaynaan inagu isticmaalin waxaasoo kale. Oo Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii inoo diidanaa qofka marka wax ku dhacaan inaanu isticmaalin kelmadda low la ydhaah, low, haddii, haddaan waxaa yeeli lahaa, haddii aan waxaa yeelo, miyay waxaasi sidaa noqon lahaayeen? Waa kuwa Soomaalidu yidhaha: meyd baa canaa waaye, allow goor xun ma go'ay, armuu goor wanaagsan dhinto, armuu subax wakhtaynu jaanis aynay ka dhiganta, goor xun ma go'ay hadday leeyihiin, ma isagaa isu haya? Markaa maxaa meesha geeyey? Muxuu sidaa u yeelay?
Faina low taftaxu camala shaytaan. Rasuulkeennu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, kelmaddaasi waxay kugu furtaa albaabka shaydaanka. Mar haddaad murugootay, waa ku soo galay, uu kaa faa'iidaysanayaa. Waa inagii lahayn ma isticmaalo mu'minku low iyo layta midna. Marka halkanna marka nimankaa lagu idhaahdo jihaad baa jira ama kaalaya dee magaaladaba difaaca, jawaabahaasay bixin jireen. Waqiila lahum tacaalow fii sabii qaatiluu fii sabiili illaah aw idfacuu. Har laba miduun dee usoo galo, ama dagaalku daacad ha idinka noqdo, haddaanu daacadba idinka hayno idan diin u dagaalamayna, kaale magaalada difaaca. Maxay ku jawaabeen? Low naclamu qitaalan latabacnaakum. Haddaanu dagaal ogaan lahayn waa dagaalami lahayn. Marka macnaheedu waxa weye meeshaba dagaal kama jiro, xaaladunbaa buunbuuninaysaane iyo khiyaaliye, wax dagaal la yidhaahba ma jiro. Oo munaafiqu mushkiladaan jirinna wuu abuuraa, wax jirana wuu aamusiiyaa. Low naclamu qitaalan latabacnaakum, macnaha labaaday leedahay waxa weeye haddaanu dagaal ku ogaan lahayn waa idin raaci lahayn. Meeshu meel laga dagaalami kara maaha. Rag baa maraya dadka liqaya, Qurayshoo oodaheedii wadataa maraysa, inaynu isdhiibno mooyaane dagaal baad sheegtee waa daba isku tuurnimo, dadkaa la halaagaya. Marka dagaal maha kani, waa daba isku tuurnimo, inaga daaya baanu nidhi. Ama macnaha saddexaad wuxuu noqon karaa low naclamu qitaalan latabacnaak, warniyo sida loo dagaalama anaan karanaynin iyo xabadaha iyo sida loo ridride nooma baxsana sida loo dagaalamaaye, bal iska sii socda, idinkaa yaqaana sida loo dagaalame. Waxa weeye warka caanteynka ee munaafiqa, hum lilkufri aqrabu minhum yowmaidin liliimaan, gaalnimaday maalintaa u dhow yihin. Haddii loo eego xagga dhinacay xigaan, xagga gaalnimada, ila waa afkii uu ka ashahaadanaya, uurkiina gaalnimaa ku xidhan ku helan. Marka xagguu u dhow yihi? Marka waxay u dhow yihi xagga gaalnimada, saa Ilahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Iyagu intay galaan iska daaya, waxay aada isugu dayayeen dadka inay wiswisiyaan, dadka ehelkaa, asxaabtii dhabta ahaa ee iyaga la ehelka ahaa ee dagaalka galay way ku diganayaan markay shahiidaan. Halkay ku dayan lahaayeen ay u ducayn lahaayeen, way ku diganayaan. Low adaacuuna maa qutiluu, aar way salaageene markaanu la talinaynu magaalada iska jooga, hadday joogi lahayen ma way dhinteenba, may dhinteen. Jawaabtu way koobantao Ilaahay baa siiye. Waxa le bal haddaba idinku naftiinna geerida ka difaaca, lama dhinteen hadday kaa run tahay, kuntum saadiqiin, wuu soo socdaaye, adiguna dee nafta ka difaac. Raggii maqaaladaha lahaa dee waxaa ka mid ahaa ra'iisu lmunaafiqiin Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, sida dameerkuu baktiyey, kolkaasaa cid waliba nacday, yaa ku tukanaya dee, manay difaacin, mana difaaci karaan. Aad buu Ilaahay u ammaanay subxaana wa tacaala awliyadiisii halkaa ku shahiiday iyo mar walba dagaalka gaaladoo. Wuxuu ihi sida dadka kale hawla dhaqmina, hebel wuu dhintay ha odhanina iyaga, laakiin way dhuunteen. Soomaalida waxay dhahaan awliyadu ma dhimatee way dhuuntaan. Macnaha waxay ku leeyihin wuu yaro libdhay uun, waa falsafad caqiide faasida wey. Wuu qofkan ha odhan kala xishood uu dhintay, wuu yaro libdhay uunoo wuu soo noqday waxa la yidhaahdaa jiro, hadhowna wuu soo fuurayaa uun, kolle halkaasuu ka daalacayaa, qudbi looga dhisayaa, kolle halkaasuu ka daalacayaa. Marka awliyadu ma dhimatee way dhuumataa. Marka sida dadka caadiga ayaan la odhanin buu Ilahay yidhi way dhinteen. Dhimasho naftu way ka baxdo, way dhinteen, laakiin noloshooda barsakhiga ee caalamka hoose barsakhiga ay ku nool yihiin waa nolol dhaba oo raaxa leh. Qofkuna hadduu si wanaagsan u nool yahay, dee geerida waxba ma yeelin. Bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun, Ilaahay agtiisay ku nool yihin, ifka kuma noola, qubuurtay ku nool yihiinoo maaragteen caalamka hoose barsakhigay ku nool yihiin. Nabigaana fasiray calayhi salaatu wasalaam siday u nool yihiin, oo waxa uu tilmaamay shimbiro cagaaran ayaa Ilaahay ruuxdoodii uu gelinayaa, jannaday maalintii soo daaqaysaa, waxay u hoyanayaan tiriigyo waaweyn oo iftiimayo carshuraxmaanka ka hooseeya. Saasuu Ilaahay u casuumay subxaana wa tacaala. Waxay sheegaysaa in qofka naftiisa iyo maalkiisa wixii uu qaaliga ku ahaa agtiisa quudhay inuu Ilaahayna siiyey wax qaaliyahoo uu ku farxo. Waxay ku farxeen wuxuu Ilaahay siiyey. Maad waa dee ibhaam bay muujinaysa, wuxuu Ilaahay siiyo yaab leh oo aan la sifayn karaynin oo noocyo badan leh, fadligeeda axaadiidta aynu ku sheegi insha Allahu. Waxaa kale ay aada ugu hanwen yihiin Saaxiibadoodii adduunyada kaga dambeeyey ee mujaahidiinta ahaa intay soo shahiidaan inay waxaanay heleen oo kale iyana helaan. Marka way ku faraxsayn. Istibshaarku siintiiyo taadu dalabiyataan wax uu qofkii dalbaya maaha. Yastabshir marka la yidhaahdo bushaaruu doonaya maaha, laakiin bushaaradiibuu qabaa ku qanacsan yahay. Waxay ku faraxsan yihiin ay ku bushaaraysanayaan biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim, weli mu'miniintaan soo shahiidine soo shahiidi doona, allaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun, in iyagana laga dulqaadi doono murugada iyo cabsida, murugada iyo cabsida iyo cadaabka intaba Ilaahay uu ka badbaadin doonaa. Waxaanaynu helayba iyaguna heli doonaan. Sidaasaa ay ku bushaaraysanayaan dadka naftoodii quudhay, Ilaahay ka iibiye subxaana wa tacaala, mujaahidiinta shahiiday. Saasuu Rabbi u ammaanay. Marka waa laba qolo aada u kala fog, mu'minkii iyo munaafiqii, siduu Ilaahay uga hadlay halkan. Aayaadku markaa waxay noo faa'iideynayaan wujuubu aliimaani biqadaa'i illaahi wa qadarih. Mar walba qofka mu'minka ah dee arkaantii iimaanka waxaa ku jira inuu rumeeyo Ilaahay wuxuu qadaray shar iyo khayrba, hadduu dheef kuu yahay iyo hadduu dhib kugu yahay labadaba. Dee waa kaa Ilahay yihi fabiidni illaah wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illaah. Waxyaabaha qofka mu'minkaa sacaadada u sameeya wey xagga nolosha, inuu raaxaystuu, nastuu, nafiso. Waxa keena dhib kastoo ku dhaca wuxuu odhanayaa markiiba, oo miyuu ku gafi lahaa adoo uurka hooyadaa ku jiraa la qoraybe eh, dee maxaad ka warwareed ka walaaci, wixii kula gudban un yeel. Warkiisu wuu iska uruursan yahay. Halka kan kalena tollaa iyo weyda inta uu hayo iyo laytani wax waliba ka kala kacayaanay sii dhaafayaan. Waxyaaba aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a caqliga iyo sharciguba waxay keenayaan addifaacu can alahli waalawdaani waalmuqadasaat. Qofku waxa u noolyahay inuu difaaco diintiisa, naftiisa, ehelkiisa, dalkiisa. Munaafiqiintii waxaa lagu uhi ama diin u dagaalama ama dalka difaaca, oo xataa haddaydaan diin u dagaalamayn dee xaq waxaa laydinku leeyahay inaad reerihiinni gaalaa kusoo duusho difaacdaan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiine tegey ee uu arkay nimankan dhulbi'iska ah ee Yuhuudda ah ee abeesooyinka ee meesha fadhfadhiya, si uu sharkooda isaga busteeyo iskana jiheeyo, heshiis buu la qortay. Itifaaqiyaddii Madiine heshiiska waxaa ku jira inaynu magaalada wada difaacano, isku diinbaya inaan ahaanine magaalada Madiine haddii lagu soo duulo in la difaaco, aw idfacu. Marka arrintaasina waa arrin dee caqliga iyo sharciguba keenayaan, ummaduhuna ay u wada taagan yihiin, islaamkeenuna waajib ka dhigay. Haddii dadka muslimiinta dalkooda lasoo weeraro, dadkii xataa jihaadku marka hore aanu faradba ku ahayn ayuu waajib ku yahay. Waxyaabaha qisada aynu ka faaidaysanayno waxaa ka mid a almawaaqifu mawaasiinu alashkhaas. Marka dhacdooyin dhacaan dadka waynu eegaynaayo go'aamaday qaataan waa inay noo qormaan, ila mar labaad ku noqon tijaabo aynu ka qaadaynaa. Waa kaa Qur-aanka Ilahay uu ku tijaabiyey subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa hum lilkufri aqrabu minhum yowmaidin liliimaan. Waa shayun yufadalu nafsuhu biictibaarayn, shay keliya oo naftiisa la kala fadilaya wey. Iyaga markaad eegto eed miisaankanna saarto miisaankanna saarto, waxa ay u rajaxan yihiin xaggan, iyagii unbaa la kala miisaamaya. Sidaad odhan lahayd Muxamed axsan min fulaan, laba qof uu miisaamaya, maanta qofkana naftiisa la miisaamaya, laba kafadood baa la saaraya. Marka kafadda kufrigay ku dhowaadeen. Saasay tahayoo maalmaha adag dadka inaga baqda inaga baydha halkaa baarkinkaynu iska dhigaynaa, dib ugu xisaabtami mayno. Waxaynu leenahay qofkaasi laguma talageli karo. Dad badanoo loo han weeyeyna maalintaa way halaagsamaan, dad badanoo hoos loo eegayna way soo baxaan. Almunaafiq yastafiidu lifasaadihi min ukhuwati nasab. Qofkan munaafiqa ahi wuxuu ka faa'iidaysanayaa isagoo dadkiiyo dalka kharibaya abtirsiimada ehelka. Baleeg waa beerlaxawsi. Sidaa Ilaahayba ukhuwuu sheegayaa Rabbi, aladiina qaaluu liikhwaanihim, walaalahood, walaalnimo diinta maaha, waa tii nasabka. War hebelow imikaynu tolnahay, waroy waan kaa naxayaaye, war Maxamed wuu idin halaagaya, iskaga joog. Marka waxaa tolnimada la idhaahdo, tolkaa iyo ehelkaaga waxaad ku adeeci kartaa marka oo aad ka aqbali kartaa tale markaan Ilaahay la caasiyey subxaana wa tacaala. Laakiin diin iyo danihii wanaagsanaa marka la seegayo lagu halaagayo, tolkiibaa sidaa yidhi iyo tol iyo kab lagama dhex baxo, iska ilaali. Tolkana lagama dhex baxay kuleeyihin Soomaalidu, kabtana ha ka dhex bixin, kurtimadaa ku jiidhaya. Tolku shar iyo khayrba wuxuu doona ha ahaado, Ha yeelin. Markaa munaafiqaa ka faa'iidaysta dariiqada noocaasoo wa fiikum samaacuuna lahum, ilaahayna wuu inaga digo, wuxuu ihi qaar badan oo markay yaa tolaa yidhaahdaan dhegaysanayaa jira, ha dhegaysanina. Waxaa aayaadku ay inoo muujinayaan runtii oo aynu ka arkaynaa ama qisadaba aan ka faa'idaysanaynaa. Markaynu qisada dib ugu noqonno, dadka shuhaadada waxaa lagu aasaa masaaricdooda, meelaha ay ku qurbaxeen ee cadowga ku dilay. Maalintaa markii la kala food qaaday, dad badan oo ehelka ka mid ahaa waxay rareen dadkii shahiiday, kolkaasi xagga Madiine dooneen inay ku aasaan. Oo Jaabir ibnu Cabdilaahi aabbihii Cabdullaahi ibnu Xaraam, Cabdillahi ibnu Camr ibnu Xaraam, waa la qaaday isaga iyo seedigiiba. Markii Madiine la geeyo, ogeysiis nebigu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi halkaa ha lagu soo celiyey ay ku shahiideen. Dib baa awr loogu soo qaadayoo halkiibaa lagu soo celiyey oo lagu aasay. Dee dhulkiibaa u markhaati kacaya, meel waliba markhaati bay tahay. Marka waxyaabaha gaarka ah uu leeyahay qofka shahiidka ayay ka mid tahay, dee iyadoo ay suuroobi weyda mooyaane. Qisada markaynu dib u eegno, waxyaabaha laga qaataabay ka mid tahay laga faa'iidaysto. Qofka ama dadka shuhaadada ah ama saddex qofba in xabaal lagu wada aasi karo haddii duruufi timaado. Maalintaa dee dhimashadoo badnayd daraaddeed, rasuulku sala allahu calayhi wasalam laba asxaabi, saddex asxaabi buu ayuu iil keliya wada gelinayey. Ila dhimashiyo dhaawacba way jiraan, waa la daalay, waa la dagaalamayey. Marka ciddii xabaasha qodi lahayd way ku cuslaatay. Laakiin waxaa xusid mudan qofka qur'aanka yaqaana ama badsaday qur-aankuu sii horumarin jiray xagga qiblada, iyadoo taasina fadli u tahay ahlulqur'aanka, qofka qur-aanka ehel u ah, xayan wa mayitan, hadduu nool yahay iyo haddii kaleba xagga horu maraya. Oo sida markaa la tukanayo salaada dadka uu tukinayo qofka xaafidka ama qur-aanka yaqaana, kolka qabriga la galana isaga ayaa iilka ku horeynaya. Waxyaaba badanoo runtii kuwaasi ay ka mid yihiin ayaa aynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka iyo qisadaba. Wallahu subxaana wa tacala aclam.